War deg deg ah oo ka imaanaya duleedka bari ee magaalada Baydhabo ayaa xaqiijinaya in dagaal xoogan saakay waa berigii halkaasi uu ka qarxay, ilaa iyo haddana uu socdo dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta, kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca, iyo kooxda Al-Shabaab. Daynuunay maalmo ka hor ciidan Daraawiish oo aada u xoogan oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ayaa la geeyey, waxaana loo badinayaa in Al-Shabaab ay soo weerareen halkaasi. Sidoo kale Aadan Yabaal abaabul xoogan ayaa socda oo ciidamada dowladdu ay ku doonayaan in dib ay kula wareegaan. Al-Shabaab waxa ay jarjareen sawirkii madaxweynaha Soomaaliya, waxay furteen hub, sidoo kale waxay soo bandhigeen maxaabiis ay sheegeen inay ku qabteen xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee Daraawiishtaba oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab inuu dagaalkan u dhexeeyo ayaa la xaqiijinayaa. Daryanka madaafiicda marka la fiiriyo, dadku waxay noo xaqiijinayaan in dagaalku uu yahay mid aada u culus, islamarkaana kooxda Al-Shabaab loo badinayo in weerar gaadma ah ay kusoo qaadeen duleedka magaalada Baydhaba. Al-Shabaab weerarkoodan wuxuu yimid xilli ay fureen inta badan magaalooyin u go'doonsanaa in ka badan 15 sano, iyadoo wararka qaar ay dhahayeen way wada hadleen Al-Shabaab iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed. Dadka qaar ay lahaayeen madaxda Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab ayaa wada hadlay, oo Al-Shabaab waxaa laga dalbaday in culayska ay ka dulqaadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa muuqata in Al-Shabaab aysan ka caawin furitaanka wadooyinkii u xirnaa muddo 15 sana ah iyo go'doomintii ay magaalooyinka ku sameeyeen inay joojiyaan.
Sidee guul loo fishaa haddii hogaamiyeyaasha dagaalka ay ku badan yihiin laba kaarlayaashu? Sidee guul loo fishaa haddii saraakiishii ku soo fashilantay dagaalkaa dagaaladii ka horreeyey, ayagoon la xisaabinin, wax laga weydiinin, ay haddana dagaalkan hogaaminayaan? Sidee guul looga fishaa furin dagaal oo ay agaasimayaan ganacsato, isla markaana ay la joogaan cirtoogtayaashii gobolka?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah oo ka imaanaya duleedka bari ee magaalada Baydhabo ayaa xaqiijinaya in dagaal xoogan saakay waa berigii halkaasi uu ka qarxay, ilaa iyo haddana uu socdo dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta, kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca, iyo kooxda Al-Shabaab. Daynuunay maalmo ka hor ciidan Daraawiish oo aada u xoogan oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ayaa la geeyey, waxaana loo badinayaa in Al-Shabaab ay soo weerareen halkaasi. Sidoo kale Aadan Yabaal abaabul xoogan ayaa socda oo ciidamada dowladdu ay ku doonayaan in dib ay kula wareegaan. Al-Shabaab waxa ay jarjareen sawirkii madaxweynaha Soomaaliya, waxay furteen hub, sidoo kale waxay soo bandhigeen maxaabiis ay sheegeen inay ku qabteen dagaalkaasi oo booliis iyo asluub u badnaa. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa subax Khamiis ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 17-ka bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Duleedka bari ee magaalada Baydhaba daryanka madaafiicda iyo dhawaqa rasaasta ayay ka maqlayaan dadka hareeraha deegaankaasi ku nool, waxayna xaqiijinayaan in dagaal xoogan halkaasi uu ka qarxay saakay waa berigii. Deegaankan Daynuunay waxaa la geeyey maalmo ka hor ciidamo aada u xoogan oo Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan. Sidoo kale ciidamo deegaan ayaa halkan joogay, ciidan kale oo ka tirsan xoogga dalkana halkan ayay horey usii joogeen. Ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee Daraawiishtaba oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab inuu dagaalkan u dhexeeyo ayaa la xaqiijinayaa. Daryanka madaafiicda marka la fiiriyo, dadku waxay noo xaqiijinayaan in dagaalku uu yahay mid aada u culus, islamarkaana kooxda Al-Shabaab loo badinayo in weerar gaadma ah ay kusoo qaadeen duleedka magaalada Baydhaba. Al-Shabaab weerarkoodan wuxuu yimid xilli ay fureen inta badan magaalooyin u go'doonsanaa in ka badan 15 sano, iyadoo wararka qaar ay dhahayeen way wada hadleen Al-Shabaab iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed. Dadka qaar ay lahaayeen madaxda Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab ayaa wada hadlay, oo Al-Shabaab waxaa laga dalbaday in culayska ay ka dulqaadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa muuqata in Al-Shabaab aysan ka caawin furitaanka wadooyinkii u xirnaa muddo 15 sana ah iyo go'doomintii ay magaalooyinka ku sameeyeen inay joojiyaan weerarada ay u geysanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeedba. In Koonfur Galbeed Al-Shabaab ay soo weeraraan, gaar ahaan Daynuunay oo dagaal xilligan uu ka socdo, waxaa lagu qeexay in ay muujinayso khatarta kooxda inay sii xoogeysanayso. Marka loo fiiriyo bishii barakeysneed ee Ramadaan Oo kooxda Al-Shabaab weerar xooggan ay soo abaabushay, islamarkaana Shabeellada Dhexe inta badan ay ku beegsatay, waa u shaqeyn waaye qorshahaasi. Laakiin hadda Al-Shabaab inay dib usoo laba kacleeyeen ayaa muuqata, waxaana la xaqiijiyey in Aadan Yabaal oo magaalo istraatiiji ahayd, taliskii ugu weynaa ciidanka xoogga dalka ahaa, in ciidanka xoogga dalka shalay ay kala wareegeen Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab hadda ay maamulayaan. Sidoo kale kooxda ayaa isku dayeysa inay hesho wadooyin marin u noqon kara oo isku xiri kara Baay, Bakool ilaa iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galgaduud, si ay howlgalladooda usii xoojiyaan kooxdan. Maadaama dagaalka uu socdo, lama ogaan karo khasaaraha jira, laakiin dadkii deegaankaas ka agdhowaa ayaa bilaabay in guryahooda ay isaga barakacaan si ay noloshooda u badbaadsadaan. Xaaladuna waa mid aada u adag oo aan la oran karin sidaa iyo sidaa ayay hadda xaaladdu maraysaa. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu eegno, waxaa soo baxaysa in ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda ay wadaan abaabul xooggan oo ay ku doonayaan in dib ay kula wareegaan degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo shalay Al-Shabaab u gacan gashay muddo 2 sano kadib. Taliskii ugu weynaa ee ciidanka xoogga dalka ee Shabeellada Dhexe in Al-Shabaab dagaal saacado kooban ay soo qaadaan oo ay kula wareegaan, waxaa dadku ay ku qeexayaan in daacad aan laga ahayn dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana far ay ku godan tahay. Saraakiil badan ayaa hadlay, qaarkood waxay sheegayaan in aan laga guulaysan karin kooxda Al-Shabaab haddiiba laba kaardhiyaal ay yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaarkood, Al-Shabaabna ay yihiin, dowladdana ay yihiin. Haddaba mid ka mid a askarta ciidanka xoogga dalka ayaa sidan u hadlaya.
Sidee guul loo fishaa haddii hogaamiyeyaasha dagaalka ay ku badan yihiin laba kaarlayaashu? Sidee guul loo fishaa haddii saraakiishii ku soo fashilantay dagaalkaa dagaaladii ka horreeyey, ayagoon la xisaabinin, wax laga weydiinin, ay haddana dagaalkan hogaaminayaan? Sidee guul looga fishaa furin dagaal oo ay agaasimayaan ganacsato, isla markaana ay la joogaan cirtoogtayaashii gobolka? Sidee guul loo fishaa haddii kuwa argagixisada la shaqaynayo ee la qabto aan la marin ciqaabta ay mudan yihiin? Sidee guul loo fishaa haddii magaalo 2500 oo ciidanihii ay ku nool yihiin cadowgu uu jiro wax ka yar 5 kilomitir muddo bil iyo ka badan ah, isla markaana ciidankaasi uusan weerarin oo uu sugayo? Sidee guul loo fishaa? Sidee guul loo fishaa haddii ciidanka uu hogaaminayo sarkaal haba yaraatee aan wax khibrada lahayn, istraatiijiyad dagaalna aan keeri karin, maalin walbana hal wadiiqo oo gala dagaalka waxaan haynan aqoonin? Balse waxaan idiin sheegayaa in rajadu caawa ay ka fiican tahay habeenadii ka horreeyey. Biidni illaahi alkariim, guushu waa xaggeenna, si walba ha u soo daahdee.